بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. صدق الله العظيم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka wuxuu noogu sheegayaa raxmaddiisu inay tahay mid waasica oo shay kastaba u waasac noqotay. Haddaba bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo shahru raxma la yidhaaho yaanu ku jirnaa. Waxaana maanta barnaamijkeenna ku soo qaadanaynaa raxmadda oo la isu naxariistaahi sida ay u habboon tahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inuu raxmaddiisu aad u waasac tahay, in loo banbaxo oo raxmaddiisa la rajeeyana la doonayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado fara badan oo qur'aanka kariimka wuxuu noogu sheegay inuu yahay Rabbi raxmaddiisu aad u badan tahay. Magacihiisa Ilaahay casa wajalla yay ka mid tahay Raxmaanu Raxiim, Ilaahay naxariisto, Raxmaanu dunya waalaakhira yaa la yidhaah, adduunye aakhiraba Rabbiga naxariisto. Ilaahay raxmaddiisa subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah inuu ugu naxariisto adduunyada kuwa ilaahnimadiisa inkirsan oo iyagu ama awaamirtiisa aanan qaadan oo khilaafsiisan. Ilaahay adduunka wuu ku quudiyaa, waana ku caafimaadshaa, cabitaan iyo cunitaan intaba waa uu ku siiyaa, caafimaadna waa uu ku siiyaa. Laakiin Rabbi wuxuu ka ballan qaaday inuu ka jaasinayo wixii gefafa iyo dunuuba oo kufrigu saldhigu yahay oo ay la yimaadeen. Haddaba Raxmaanu Raxiim yaa Ilaahay la yidhaaho, raxmaankaabaa lagu fasiraa inuu yahay adduun iyo aakhiraba Rabbiga isagu naxariisto. Culimmada qaarkeedna raxiimka waxay ku sheegeen Rabbiga naxariistiisu mu'miniinta ay qiyaamo ku khaas tahay. Haddaba si kastaba ha noqotee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmadiisa yay ka mid tahay Raxmaanu Raxiim, sifaaddiisana waa raxiimo waa ka mid. Haddaba dadka mu'miniinta bishan wanaagsan ee sharafka leh inay raxmadda Ilaahay u banbaxaan oo dhexdooda ay isaga naxariistaan yaa la doonayaa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man laa yarxam innaasa laa yarxamuhu Allah. Xadiidkaas oo Jariir bin Cabdillaahi uu rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi rasuulku: qofkii aanan dadka u naxariisan isagana looma naxariisto. Riwaayo kalena waxay qabtaa: man laa yarxam laa yurxam, qofkii aanan naxariisan isagana looma naxariisto. Haddaba raxmaddu waxay tahay sifo Ilaahay kuwaha uu doortay laabtooda uu ku beero, markaasna cadfi iyo xanaan, u turid iyo u naxariisasho iyo xiriirin ay ka soo fusho khalqiga intiisa kale ay uga timaado. Haddaba rasuulkeennu wuxuu leeyahay qofkii aan naxariisan oon dadka u naxariisan, dabcan makhluuqa kaleeto nafleydaana in loo naxariistaaba la doonayaahe, wuxuu yidhi rasuulku: laa yarxamuhu llahu, isagana Ilaahay uma naxariisto. Waxaaba jiro mathal ah aljazaa'u min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay noqotaa camalka qofku sameeyo noociisa ama jinsigiisa iyay noqotaa. Haddaba sifaadda mu'miniinta yay ka mid tahay inay ahaadaan dad isu naxariisto, isu turo, isjecel oo isku tiirsan. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: tara almu'miniina fii tawaadihim wa tacaatufihim wa taraaxumihim kamathali aljasad, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bisahri waalxumma. Xadiidkaasuu Nucmaan bin Bashiir rasuulka uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna waxaa laga wariyey inuu yidhi: tara almu'miniina fii tawaadihim. Riwaayadkaana waxay leedahay mathalu lmu'miniina, mu'miniinta mathalan sifadooda, amba mu'miniinta waad aragtaa isu naxariisashadooda, isu turidooda iyo sida ay isugu damqanayaan Inay la mid yihiin jasad waaxida oo kaleeto, macnaa ruux qura jirkiisoo kaleeto inay la mid yihiin yaad aragtaa oo macnaa sifadoodu tahay. Haddii ruuxa oogadiisa xibinu ay ka xanuunsato, gibilka ama oogada inteeda kale waa jasadka intiisa kale eh, wuxuu la soo jeedaa soo jeed, wuxuu isugu yeeraa soo jeed iyo xanuun. Macnaa haddii qofka bani aadamkaa xibinu ay ka xanuunsato, waxaa la ogyahay inuusan hurdi karaynin, raaxana usan ku nasa karaynin, oo xibintaa uu dhammaantii la xanuunsanayo. Hadda far qura ayaa xanuunayso, ama ciddi ayaa xanuunayso, ama lug ayaa laga hayaa, laakiin intiisa kaloo dhan taa xibintaa uunbay la bugtaa oo ay la xanuunsan tahay. Hurdo kuma raaxaysanayo, cuntadana sida uu doono uguma dhadhamayso. Xanuunkiisuna wuxuu yahay xibintaa laga hayo oo dhammaantii uu la xanuunsanayo. Haddaba rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, si uu mithaal la gara karo, caqligeennuna uu fahmi karo noo tusiyo, wuxuu ku shabahay dadka mu'miniinta inay ruux qura jirkiisa ay la mid yihiin, oo haddii xibnu ka xanuunsato jirka intiisa kale ay iyaduna xanuunsanayso, isugu yeerayso inay xanuunsanaato oo ay la soo jeedo xibinta iyadu aan raaxaysanayn oo xanuunsan. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu dadka mu'miniinta sifadooda noo soo hordhigay inay tahay dad isku mida oo aanan marna kala maarmi karaynin. Hadda sifadii mu'miniinta yay taasu noqotay, waxaana laga doonayaa dadka mu'miniintaahi inay taas dabakhaan oo ay ku noolaadaan jawi taraaxum iyo tacaaduf ka buuxo, markaasoo ay guulo waaweyn ay gaarayaan, isku duubni iyo isku iskalgacashi ay halkaa ka soo baxayso, tacaawun khayrihuna oo halkaa ka dhalanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa Muxamedul Amiina calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: wakhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin, garabkaaga u raarici inta ku raacday oo mu'miniinta ah. Macnaa naxariis iyo dulqaad u muuji oo si dhib yar oo sahlan u xiriiri. Haddaba wuxuuna Ilaahay yidhi: liman itabacaka min almu'miniin, kuwaha ku raaceen oo iyagu mu'miniinta ah oo iimaanka leh. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la ogyahay inuu ahaa ruux aad u raxmad badan oo Ilaahay akhlaaqdiisa dhammaanteedba uu kamilay. Markaana Ilaahay aayaadka uu ku soo dejiyey iyo aayaddaasu ka mid tahay oo uu ku hanuuninayay akhlaaqda wanaagsan oo dulqaadka iyo raxmaddu ay ka mid yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado kaleetana wuxuu nabiga kula sifeeyey inuu yahay mid mu'miniinta u turid badan. Waxaaba ka mid aayaddan: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulka ka sheekaynayo wuxuu yidhi: laqad jaa'akum, waxaa idin yimid dad yahaabow, rasuulun min anfusikum, rasuul nafsadiinna bani aadamka ka mida oo jinsigiinna ah oo aad ka fahmi kartiin xaggiisa, waxna ka qaada kartiin, kuna daya kartiin yaa idin yimiday. Rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum, waxaa ku culus oo isuga dhibaato ku ah wixii aad ku mashaqoobaysiin oo dhibaato idiin keenayo, rasuulka way ku culus yihiin inuu idinkaga turo, idinkaga naxariisto yaa uu jecel yahayo, wixii idin dhibaayo isaga waa ku culus yihiin. Casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay rasuulku inuu ahaa ku ku dadaalayo ummadda mu'miniinta, khayrka kula dadaalayo, wanaagga kula dadaalayo, waxyaabaha liibaantoodu ku sugan tahay oo iimaanku ugu horeeyo inuu kula dadaalayo. Ilaahay wuxuu yidhi: bilmu'miniina ra'uufu raxiim, dadka mu'miniinta ku u turiin badan oo u naxariis badan weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Waxaa idinkugu sugnaatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dayasho wanaagsan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajaynayo, khayrka rajaynayo. Haddaba waxaa Ilaahay noo sheegay inaan rasuulka dayasho wanaagsan ku leenahay. Haddaba waa inaan uga dayannaa Akhlaaqdiisii wanaagsanayd oo raxmaddu ka buuxday, akhlaaqdiisii wanaagsanayd oo xiriirintu ka buuxday, akhlaaqdiisii wanaagsanayd oo uturidda iyo dhowrista mu'miniinta la dhowro ay ka buuxday. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: salaad ayaan gelayaa anigoo dukanayo, markaana waxaan maqlaa ilmo carruura oo oynayo, markaasna salaadda waan fududeeyaa, makhaafata an tuftana ummuh, anigoo ka baqayo hooyadii in la fidneeyo oo macnaa salaadda ay ka mashquusho. Haddaba taasuna waxay ka mid ahayd rasuulkeenna raxmaddiisa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo yidhi: haddii ruux idinka mida dadka uu iimaan u noqdo, salaadda ha fududeeya buu yidhi, maxaa yeelay waxaa dadka fiigooda, dadka dhexdooda ku jiro uu dushinayo qof daciifa, qof waayeela, qof jiran iyo qof dalxaajo ah oo muraad leh yaa ku jiro. Marka ha fududeeya buu yidhi. Haddii uu keligii dukanayo qofkuna intii uu doono salaadiisa ha dheeraysto. Waxay ka mid tahay tarbiyada islaamiga ah ee rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam dadka mu'miniinta uu u soo jeedinayey in la isu naxariisto, ee ruuxu qofka kaleeto wixii waa dhibayaan uu isleeyahay uu ka fogeeyo yaa halkaa ku jirto oo rasuulku ku tarbiyeynaya. Xataa rasuulkeennu wuxuu farayaa salaada oo cibaadooyinka ugu fadli badan haddii ruuxu imaan noqdo inuu fududeeyo oo usaan dadka ku dhibin. Waxaa dhici karto dad salaada dhedheeraynayo, dhibsanayo inay ku jiraan oo aanan awoodi karaynin. Marka si naxariista aan looga tegin you rasuulku faray in xataa salaadii la fududeeyo kolkii qofku uu imaan yahay. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu kaloo laga wariyey xadiis ahaa: innamaa yarxamu allaahu min cibaadihi ruxamaa. Ilaahay wuxuu u naxariistaa uun in kale maahane, addoomankiisa wuxuu uga naxariistaa arruxamaa'a, kuwaha iyagu naxariistaan. Haddaba ruux kastoo mu'min ahow, waxaa kula gudboon inaad naxariista iyo wanaagga aad ku dadaashid bishan barakaysan ee Ramadaan. Asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo iyagu ahaayeen ambiyada Ilaahay kolkii lasoo dhaafo kuwaha bani aadamka ugu sharaf badan, inay ahaayeen kuwo dhexdooda isaga naxariistaan oo aada isugu turaan. Sifaaddoodina bal in yar aanu ka dheehanno ama aanu ka akhrisanno Qur'aanka kariimkaa. Muxamadu rasuulullaahi waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka asxaabta ku tilmaamayo inay ahaayeen kuwa aad u daran oo aad ugu shadiidyaal ah gaalada kolkii lala dagaalamayo, oo gaalada ay aad ugu darnaayeen, isla markaana dhexdooda kuwa aad isugu naxariis badan ay ahaayeen. Oo Ilaahay wuxuu yidhi ruxamaa'u baynahum, waa kuwo dhexdooda isaga naxariisto oo aad isugu turo. Waxaabaa la wariyey in goob dagaal ka dhacay rag asxaabta ahaa ee dhaawacnay mid ka mida loo keenay biyo uu cabo, markaana wuxuu yidhi: hebel yaa iga darani, u gudbi. Kolkii dhowr qofood la isu dhaafiyey biyihii yaraa yaa kii bilowga ahaa lagu soo celiyey. Ninkii biyihii waday wuxuu u yimiday kii uu ku soo bilaabay ee kuwa iga xageeya iga darani u gudbiya yidhi, iyadoo naftii ay ka baxday, ilaa uu halhal markuu u maro dhammaantoodba, iyadoo mid walba naftii ay ka baxday intuusan biyihii cabin ay halkaa ka caddaatay. Taasuna waxayd midba midka kale inuu nafsadiisa uga doorayay ou lahaa bal walaalka dhibaatadu ha kudayso, adigu bal in yar isii dulqaada eh. Haddaba dadka mu'miniinta sidaas ayaa laga doonayaa inay isugu turaan, isugu naxariistaan, aad iyo aadna ay isugu damqadaan. Waana xadiidka aan hore ku soo sheegnay in dadka mu'miniinta ay la mid yihiin ruux qura oogadiisa oo kaleeto. Ruuxii jiran in loo turo oo loo naxariisto oo lasoo booqdo iyo xuquuqda dadka muslimiinta oo ka mid isku leeyihiin kamida. Midkii kurba haysana in lala kurboodo oo loo kaalmeeyo yaa diinteenna islaamku qabtaa, sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waman yakun fii xaajati akhiihi kaana allaahu fii xaajatih. Qofkii ahaado ruux walaalkiisa xaajadiisa, macnaa muraadkiisa gudidiisa qofkii ahaadoo u socdo oo ku mashquulo, kaana allaahu fii xaajatihi, Ilaahay isagana muraadkiisa ayuu ahaadaa oo Rabbi yaa isagana umuurihiisa u fuliyo u tawaliyo. Wuxuu kaloo yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wallaahu fii cawni alcabd maadaama alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Addoonka mu'minkaa kaalmihiisa yuu ku sugan yahay inta uu isaguna ku mashquulsan yahu ku sugan yahay ruuxa walaalkiisa oo diinta sharaf kale ay ku walaaloobeen kaalmihiisa intuu ku sugan yahay. Hadda tacaawunka noocaasihi waxaa weeye nooc raxmadda ka mid a. Ilaahayna haddii qofkaasi raxmad daraaddeed ou ruuxa inuu dhibaato hayso ka furfuro oo isku mashquuliyo, isagana Rabbi iyaa u naxariisanayo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: rifqiga maa kaana rifqu fii shayin ilaa zaanahu. Wuxuu yidhi rifqiga, naxariista iyo jilacsanaantu shayna ma ahaato ilaa oo ahaadaba waa uu siineeyaa oo waa uu qurxiyaa. Haddaba raxmadda la isu naxariistaahi sidaasay diinta Islaamka dhexdeeda sharaf badan ugu leedahay, qiimi dheeraadana ugu leedahay. Waxaa lagu jiraa bishii barakaysnayd ee Ramadaan, awalkeedu raxmad ahaa, awsadkeeduna oo maqfiro ahaa, aakhirkeeduna cidqun min annaari uu yahay. Bishaan wanaaggeeda waxaa ka mid ah in naxariista qofka mu'minkaahi oo ruuxa kale oo mu'minkaa u galo ay qiimi dheeray leedahay, sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiid dheer uu ku yidhi: man fatara saa'iman kaana lahu maqfiratun lidunuubih wa cidqu raqabatihi min annaar. Xadiid macnihiisu saas ahaayeen yuu rasuulku soo jeediyo. Wuxuu yidhi: bishaan Ramadaan qof sooman qofkii afuriyo waxay u ahaataa dunuubtiisa oo la dhaafo iyo luquntiisa oo naarta laga xoreeyo. Weliba waxaa la siiyaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo qofkaa u sugnaado qofkii soonnaa ajirkiisii oo kaleeto, iyadoon kii soomayna waxba laga nusqaanin oo aan waxba laga dhimin. Maxaa yeelay Ilaahay waa Rabbi tanaadahoo qani ah. Midkaa sooman wuu abaal marinayaa, waxna ka nusqaanin maayo. Kii kaleeto oo isaga afuriyey oo waxa uu ku afuro oo dhacaamka ama sharaabkaa siiyana, Ilaahay kii saa'imka ahaa thawaabkiisii oo kaleeto yuu siinayaa. Waa Rabbi khasaa'intiisu ay buuxdo, qaniyahoo tanaada oo waxba aan ka nusqaanaynin. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam markii ay asxaabtu yidhaahdeen qof kastee naga midahu heli maayo wuxuu ku afuriyo ruux sooman, wuxuu rasuulku ugu micneeyey afurintu inaysan ahayn inaa uun qofka dherjiso, laakiin haddaad xabad timira siiso ama cabitaan biyo aad siiso ama xoogaa labana oo caana aad siiso, in thawaabkaas Ilaahay uu ku siinayo oo Rabbi thawaabka uu siinayo ruuxii afuriyo ruux sooman, timir xoogaa ku afuriyo ama xoogaa sharaaba, caanaha noqdo biyasa ha noqdee ku afuriyo, in thawaabka Ilaahay siinayo, Ilaahay ou dunuubtiisii u dhaafayo, luquntiisana ou naarta ka xoraynayo, ruuxii saa'imka ahaa thawaabkiisii oo kalena uu siinayo. Waxay ka mid tahay fadliga bisha Ramadaan oo ay Ilaahay uu ku khasisay oo Rabbi uu ku shubay, iyo raxmadda Ilaahay uu fidinayo bishan barakaysan ee Ramadaan. Haddaba ruux kastee mu'mina ee bishan barakaysan soo gaaray waxaa la gudboon inuu intuu awoodi karo mujtamaca kuwihiisa dhibaataysan oo gacan walaaltinimo u fidiyo oo u turana, intii dhibaata haysatana wuxuu ka furfuri karo ou ka furfuro, isagoo Ilaahay daraaddii taa u yeelayo, Ilaahay raxmaddiisana isaguna rajaynayo. Haddaba isu naxariisashada iyo isu turiddu sidaas yay ku fiican tahay. Dadka ahlu macruufkaahi waxa ay yihiin kuwaha oo Ilaahay ruxamada uu ka dhigay, oo qofka daa'iman macruufka sameeyaa waxa weeye sifo raxiimnimo ah yaa laabtiisa Ilaahay ku beeray, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: udlubu almacruufa min ruxamaa'i ummati. Macruufka ama samafalka dalba buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ummadayda kuwa hoora ruxamada ah oo naxariisto ka dalba buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaba rasuulku waxaa kaloo laga wariyey xadiid kaleeto oo macnihiisu ahaayeen qofka aan naxariisan looma naxariisto, sidaan hore usoo sheegnay. Waxaa kaloo jiro: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa, inamaa yarxamu allahu min cibaadihi ruxamaa. Dadka dhulka joogo u naxariista, samada ayaa la idinkaga naxariisanayaa.
Rabbiga saldanadiisu samada ay tahay oo isagu samada maamulo yaa idiin naxariisanaye. Qofka mu'minkaa waxaa laga doonayaa daa'iman inuu ahaado mid u naxariisto khalqiga Ilaahay, haddii ay yihiin bahaa'imta iyo haddii ay yihiin bani aadamka. Masalanba bahaa'imta ama xoolaha lagu shaqaysto waxaa la doonayaa in walax ayaan awoodi karaynin aanan lagu qaban oo aanan lagu dhibin, ee wixii isticmaalkooda u suubado oo ay kari karaan uun lagula isticmaalo. Taasuna waxay noqonaysaa wejka isticmaalkooda ama ku dhaqmidoodu ay xalaal u tahay. Haddii lagu kallifo walax ayaan awoodi karaynin, ama calafka amba cuntada lagu ciriiriyo ama cabitaanka lagu ciriiriyo, waxay noqonaysaa mid dembi lagu galabsanayo. Haddii qofkaasina wuxuu ka fog yahay sifadii raxmadda ahayd ee la doonayay ruux kastee mu'minihi inuu ku ekaado. Waxaana xadiidkii wuxuuna ku macnoobayaa xadiidka ah man laa yarxam laa yurxam, qofka aanan naxariisan isagana looma naxariisto. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey dakhalat imra'atun fii hiratin rabadadha, naag ayaa naar gashay mukulaal amba bisad sababteer oo iyo xirtay, ma ay quudin mana ay waraabin mana ay ka tegin arlada khashaashaadkeeda waxyaabaha dhulka yaallo oo qashinka ah inay iska cunto ahaanna ugama aysan teginin. Marka taas sababteer yay naar ku gasha baa laga wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaba sidaas xadiidkaas waxaan ka garanaynaa in xayawaanka intiisa kale ee kuwaha la dhaqdo iyo kuwaha aan la dhaqan nooc kastaba ha ahaadee in loo naxariisto, wixii dhibana laga fogeeyo, in dadka mu'miniinta had iyo jeeraale laga doonayo. Haddaba qofka mu'minka ahow, ku dadaal inaad ahaato ruux raxiima oo laabtiisa raxmad Ilaahay ay ku beeran tahay oo raxmaddu khalqiga ay ugu beeran tahay. Adigana xagga Rabbi yaa markaa lagaaga naxariisanayaaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu abaalmarinayaa raxmaddiisa faraha badan oo aan la soo koobi karaynin. Weliba bishaan barakaysan ee Ramadaan waxaa la doonayaa inuu ruux kastaahi uu gacan walaaltinimo u fidiyo mujtamaca kuwiisa dhibaataysan, ayadoo la og yahay Ramadaanku inuu yahay madrasad laga barto shafaqada iyo naxariista. Maxaa yeelay dadka aanan dhibaatada ka warqabin oo iska ladan oo iska dhaqan oo xoogaa xoola iska haystaan, kolkii bisha Ramadaan la soo gaaro maalmaha kolkii ay soomaan waxay ixsaasayaan ama ay fahmayaan dhibaatada haraadka iyo gaajadu ay leedahay. Kolkii afurkii la gaaro ee usuwaxabo ruuxaasi waxna cuno, wuxuu shucuurayaa ama uu ogaanayaa ruuxa aan heli karinin walaxuu ku afuro ee uu cabo ee oonku ku deeyo ama gaajadu ku deyso inuu weli ku harsan yaho ku dambeeyo dhibaatadii goordhow isaga haysay. Markaana laabtiisa waxaa ku beermayso raxmad, gacan walaaltinimo yuuna fidinayaa. Waxyaabaha waxay weeyaan dabcan la doonayo in Ramadaanka laga faa'iidaysto oo Ramadaanka qofka mu'minka ah ee caaqilkaahi uu ka qaato si ay nafsadiisa u noqoto mid nadiifa oo daahir ku noqotay xisan iyo macnanba daahir ku noqotay bisha Ramadaan soomideeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dhigo kuwaha bishan barakaysan khayrka irdihiisa u dhaqtamo, isla markaana si aada u faa'iidaysto. Haddaba waxaan idin soo gaarsiinaynaa iminkana qasiido nabi amaana oo ay noo qaadayaan Sheekh Maxamed Cali iyo koox culimo ah.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب
محمد وعلى الآل من هم. نورك الكل والورى أجزاء يا نبيا من جنده الأنبياء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
علة الكون كنت أنت ولولاك لدمت في غيبها الأشياء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم
منتهى الفضل في العوالم جمعا فوقه من كمالك الابتداء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
تزل فوق كل فوق مجدا بتراغ ما لتراغ انتهاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم
جست غدرا فما أمامك خلق فوقك الله والبرايا وراء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
وغني في ربوعها خير حي حلل زينب ولا أسماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم
وعدتني نفسي ذنوب ولكن أين مني وأين منها الوفاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم
ودرتها ذنوب الرجاء والغفر بعيد ما تصنع العرجاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم
وبحار ما بيننا وقفار ثم الصحراء بعدها صحراء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم
فمتى أقطع البحار بفلك ذي بخار كأنه هوجاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم
وعلى الآل من هم الكرماء.
وعلى الآل من هم.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Iminkana waxaad maqli doontaan qasiido oo noo qaado Macalin Gaabo oo Xuseen iyo koox culamo.
الله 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 يا الله الله يا الله الله ذو الجلال.
الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله ذو الجلال.
الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله ذو الجلال.
الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله ذو الجلال.
رب بلا مثال حي بلا اعتلال باغ بلا زوال الله ذو الجلال.
الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله ذو الجلال.
ذو العز والبقاء والمنع والعطاء والمجد والثناء الله ذو الجلال.
الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله ذو الجلال.
معبودنا رحيم مشكورنا حليم مقصودنا كريم الله ذو الجلال.
الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله ذو الجلال.
سلطاننا قوي رحيمنا علي دياننا ولي الله ذو الجلال.
الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله ذو الجلال.
إحسانه عميم وفضله عظيم وجوده حسيم الله ذو الجلال.
الله يا
توالى ونوره تلالا واسمه تعالى الله ذو الجلال.
الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله ذو الجلال.
ذو القوة المتين مهيمن مقيت ونوره مبين الله ذو الجلال.
الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله ذو الجلال.
ذو اللطف والإرشاد يحيي به العباد والحي والجماد الله ذو الجلال.
الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله ذو الجلال.
ذو الملك والعلاء والمجد الكبرياء والنور والبهاء الله ذو الجلال.
الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله ذو الجلال.
حقا هو رقيب وللورى قريب وللدعاء مجيب الله ذو الجلال.
الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله ذو الجلال.
بذكره تطيب النفس والقلوب فهو لها مجيب الله ذو الجلال.
الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله ذو الجلال.
هو به وفيه ما زال يقتفيه بقلبه وفيه الله ذو الجلال.
الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله ذو الجلال.
عسى ينيل صابا قد حال فيه قلبا وصلا له وقربا الله ذو الجلال.
الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله ذو الجلال.
يا نبي الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، أسقنا لله.
يا نبي الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، أسقنا لله.
يا نبي الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، أسقنا لله.
يا نبي الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، أسقنا لله.
أنت خير الخلق، أنت مبدو الحق، ذو الفضل والصدق، يا ابن عبد الله.
يا نبي الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، أسقنا لله.
أنت نصر الدين، أنت بدر الدين، وعون المسكين، نورك لله.
يا نبي الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، أسقنا لله.
يا شفيع الناس، جئنا بالأفلاس، قنا من وسواس ومنا لله.
يا نبي الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، أسقنا لله.
نرتجي سلاما في ذي والمقام بك والكرم.